Warbixin cusub oo la daabacay 13-kii bishii Februari 2026 ayaa si weyn u kicisay dood ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Machadka siyaasadda ee Hudson Institute ayaa soo bandhigay maqaal uu ku boorinayo Maraykanka iyo xulafadiisu inay dib u eegaan siyaasadooda, islamarkaasna ay ka fiirsadaan aqoonsiga rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maqaalkaasoo ciwaankiisu yahay "Why the USA and its Allies Should Follow Israel Lead and Recognize Somaliland" ayaa tilmaamaya isbeddel muuqda oo ka socda xarumaha fikirka ee Washington. Somaliland waxay ku taallaa marinbareed istaraatiiji ah oo u dhexeeya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waa waddo isku xidha Yurub, Bariga Dhexe iyo Aasiya. Waddadan badeed waa mid ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan leh ee dunida, iyadoo saameyn ku yeelan karta dhaqaalaha caalamka. Joogitaankeeda istaraatiijiga waxa uu Maraykanka siinayaa fursad uu ku xakameeyo saameynta quwadaha kale iyo hubinta amniga maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga, islamarkaasna uu ku xoojiyo saameyntiisa gobolka Geeska Afrika. Qaaradda Afrika waxay si adag u ilaalinaysaa mabda inaan la jebin xuduudihii gumaysiga laga dhaxlay. Aqoonsiga Somaliland waxa uu noqon karaa tusaale cusub oo dib u furaya xuduudaha Afrika, culaysna ku keeni kara Midowga Afrika, saameyn ku yeelan kara dalalka kale ee dhaqdhaqaaqyada goonistaag uu ka jiro. Haddii Washington ay qaado tallaabo aqoonsi, arrintu kuma koobnaan doonto Somaliland oo keliya. Waxay noqon kartaa isbeddel ku yimaada siyaasadda guud ee Midowga Afrika. Warbixinta Hudson Institute waxay muujinaysaa in haddii Maraykanku ka gaabiyo, in quwadaha kale ee Shiinaha iyo Ruushku ay buuxin karaan booskan bannaan, halka aqoonsiga Somalilandna uu noqon karo qalab istaraatiiji ah oo lagu xoojin karo saameynta Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika. Amniga gobolka. Somaliland waxay ku taallaa meel u dhow kooxaha xagjirka ee ka howlgala Soomaaliya iyo marino sharci darro ah oo hub lagu maro. Iskaashi amni oo rasmi ah oo ku dhisan aqoonsi waxa uu Maraykanka siin karaa fursad uu ku ballaadhiyo xog ururinta amni, saldhigyo militari oo wakhti dheer ah, iyo xasiloonni la isku halayn karo oo ka duwan jawiga qallafsan ee Muqdisho. Saamaynta Soomaaliya inteeda kale. Aqoonsiga Somaliland waxa uu taaban doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, xidhiidhka Washington iyo Muqdisho, iyo isku dheelitirka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Waxaana laga yaabaa inuu abuuro xiisad diblomaasiyadeed, laakiin sidoo kale waxa uu furi doonaa waddo cusub oo wadahadal oo ku saabsan xaqiiqda jirta. Maxaa ka dhalan karaa? Faa'iidooyinka aqoonsiga waxaa ka mid ah maalgashi toos ah, deymaha hay'adaha caalamiga ah, iyo iskaashiyo rasmiya oo amni iyo ganacsi. Laakiin sidoo kale waxaa ka dhalan karaa cadaadis diblomaasiyadeed iyo falcelin ka timaada gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, warbixinta Hudson Institute ma aha sharci, mana aha go'aan dowladeed, balse waa calaamad muujinaysa in aqoonsiga Somaliland ka gudbay heer dood bulsho oo keliya, una gudbay miisaska falanqaynta istaraatiijiyadda ee Washington. Haddii Maraykanku qaado tallaabadan, waxay noqon kartaa isbeddel taariikhi ah, dib u qeexidda khariidadda siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo fursadaha ugu waaweyn ee Somaliland u furma tan iyo sannadkii 1991-kii. Su-aasha soo aftiraysa: ma la gaadhay wakhtigii Washington ay jebin lahayd xaydaamka aqoonsi la'aanta, mise arrintani waxay sii ahaan doontaa warbixin ku kooban xarumaha fikirka ee Washington?